Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelke Yasmin Style Tube. Haddaa igu cusub tahay, please like iyo comment hoos igu reeb, subscribe-na ii saar. Haddaa ila joogi jirtayna, saaxiibadeeda qaaliga ah ka mid tahay, aada iyo aada waa mahadsan tahay. Halkan maanta waxaa waayay waa subaxdii, morning routine. Waxaa qabto subaxdii iyo nafteyda waxa u qabto. Alaabtaasaan isticmaalaa, alaabtaas waan iga dabageen doonaa. Marka hore waxaa waaye howlihii kale aan galno. Marka insha Allah like-ta iga baqiilina, like-ta igu dadaala. Anina wax badan bay ii tari, idinkana wax yar bay nigu qaadanaysaa inaad click ka siisiin. Maasha Allah, subaxnimo waaye, Ilaahay nabad buu nagu soo kiciyey, alxamdulilaah. Koobkaygii baa soo qaatay, moringa aan kusoo shubanayaa. Moringaha daawo ahaana loo isticmaalaa, iscaateeska waa loo isticmaali karaa. Ani labadaba waa u isticmaalaya. Marka faa'iidadiisa lagama sheekeyn karo. Koobkaasaa kusoo shubtay hal qaado, qaadada yaroo shaaxa. Waxaa kusoo darsaday biyo kulul. Marka inay biyahaas ku dhex milanto waaye biyahaas, maadaama oo cilaan cilaanay usoo urtaa. Marka shiirkeeda ma jecli. Waxaan bilaabay inaan ku daro sanjabiil si uu iigu carfiyo. Sanjabiilkana anigana waxbuu ii taraa, carafna waa ka helaa, ma ogtahay? Maasha Allah, sanjabiil yaraa kusoo darsaday. Sanjabiilka qalalan oo shiidan waaye. Waa ku walaaqaa, meelaa isla dhigaa wax yarkoo inuu isku dheecaamaan waayey. Moringaha waxa laga cabaayo waa dheecaankiisa. Marka wax badan buu taraa. Google-ka geliya, research soo sameeya, markaas kadib waad cabi kartaa, caloosha hataa wuu bixiyaa. Maasha Allah, dhinaca kale birteydaa soo saartay, canjeeradeydaa dubanaya quruxda badneed. Canjeeratii la dhahay meel baan saaray. Maasha Allah, canjeero qurux badan, kaaliska arag ah, waan ku raaxaystaa markaan dubayo. Marka canjeeradeeda iska dubanayaa tartiibteyda. Maasha Allah, subax qurux badan. Moringayga dhinacaasa ka cabayaa, isagoo qandac baan iska kakabadaa. Marka wallaahi wax badan, wax badan baan ka dareemayaa, laakiin insha Allah faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo. Marka canjeeradeena iska dubaneynaa. Maasha Allah, saaka waxaa waaye hurdadaan iska dheereystay, waan iska hurdo dhergay, alxamdulilah. Ilaahay hanoo siyaadiyo caafimaad, Ilaahay hana siiyo aniga iyo intii muslin ah. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii dhimato muslin ahna Ilaahay ha u naxariisto, intii kurbaysan oo muslina kurbada Ilaahay ha ka feedo, intii muslin oo baahanna arsaaqad waasac oo xalaale Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Alxamdulilaah, sidaas quruxda badan baa canjeerada noogu dubayaa.
Xasuusta kubaano darkiyo badankayga xisaa lagu biiray, miyana boholyoobay dareenka kubuuqo, miyana boholyoobay dareenka kubuuqo.
Bartaa qalbigayga xubbiga baradiisa, baradiisa, miyaa inta jeeradkay bamanto gudoon biladiisa, biladiisa cishqiga igu baahay.
Midka boqradeen
Nafkaba u bogo, jacaylka u beer,
ubax soo baxa, jacaylka u beer, ubax soo baxa.
Midii badee xubigay bartee beerkayga lushaay, lushaay, jacaylka u beer, ubax soo baxa, jacaylka u beer, ubax soo baxa.
Jacaylka mogay.
Maasha Allah, maasha Allah, canjeeradii sidaas quruxda badanaa kusoo dhameeyey. Beer baan soo baxsaday, firinjeerka baraf uu ahaa, barafkiyaa ka dhacay. Waxaa kusoo saliid yar baan kusoo shubay meesha maqliga. Marka waan yara shiilayaa beerka. Maasha Allah, beer ari waayay. Marka aniga wax yar qiyaas baan soo gataa, waan xirxirtaa, firinjeerkaas ka gashtaa. Waxaa kusoo darayaa maraq digaag, jab camal oo maraq digaaga kusoo daray. Maasha Allah, waa isku karinaya, cusbo dhan ku dari rabay because kana dhanaan leh. Marka intaasaa isku soo walaaqayaa, isku soo gedgedinayaa. Kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Alaabtan waxaa la dhahaa nafaqee naftaada iyo caruurtaada, siiba naftaada number one oo ku ahaato. Haddaa hooyo tahay, naftaada waxaa waaye ammaanay kugu tahay. Naftaan yar haddaa qancin wayso, qof kaloo bini'aadan aa qancin karta ma leh. Marka mar walbo adi iska bilow, naftaada ka bilow, kadibna dadka kale next, caruurtaada number two, waalidkaada hadday ku nool yihiin ayagana number two ha ku noqdaan, caruurtaada number three. Marka alxamdulilaah, basal aa kusoo daray, basashii aa kusoo huuriyey waxyar, waa gadgadinayaa. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku yahay beerkii ama quraacdeena saaka, sidaasay diyaar ku tahay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karin. Waan isyara casuunayoo waxaa waaye kaaliska arag. Marka sidaasaa beerkii kusoo sameeyey, saxanaa kusoo gurayaa. Canjeeradii quruxda badneedna wataasaa, kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Markaan soo quraacanay waxyarkoo haddii sidii caadada ahayd afkaan soo yara leyriyey, waan soo nastay. Waxaan soo qaatay fitamiinaadkana markani tusaaya. Kaas waa collagen, subaxdii aan laqaa, kan habeenkii aan laqaa. Midkan orange kan waa vitamin C, subaxdii baan laqaa isagana, kanna habeenkii marmar baan laqaa isagana. Kaaliska arag, lagama sheekeyn karo. Midkaas greenka yariiska eh, maasha Allah. Marka midkan yar habeenkii aan laqaa, laakiin collagenka subaxdii baan laqaa. Labadan habeenay ku fiican yihiin in la laqo because hurdo iyo kaaliska arag way ku dejinayaan. Kanna waa vitamin C, difaaca jirku ku xoojinaa, skinku ku qurxinaa, energy ku siinaa. Collagenkana dee lagama sheekeyn karo. 25 sano haddaa kor u dhaaftay, kan waa kuu muhiim. Collagenka laba xabaa ka qaataa maalinkii, kan kalena hal xabo. Any time of the day aa isticmaali kartaa. Marka maasha Allah, laba fitamiinkeygaa soo qaadanaa oo iska soo laqayaa, howlahayga kalaa dhinaca ka galaa. Maasha Allah, ilaa iyo inta daa ila soo gaartay waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahadcelinayaa.
Aad iyo aad aan u mahadsan tahay walaashayda qaaliga ah. Share-ta,
like-tana iga hubi, iga hubi. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.
Labadaas habeenkii waaye.